قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, Allah idin dhowro. Ilaahay dhulkeenii berisamaadkii ha ku soo celiyo, amnigiisa ammaankiisana Allaha sugo. Ku hagaaji noloshaada Madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa barnaamij diineedkeenii taxanaha ahaa, wacyigelinta ahaa ee aynu beryahan soo wadnay. Caawa waa xalaqadiisii afraad. Waxaa inoo soo horeeyey xalaqaadkii hore aynu soo qaadanay in xabiibkeenu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, qofka uurkiisu saddex shay galaan waxa uu dhadhaminayaa dhadhanka macaani iimaanku leeyahay. Kii ugu horeeyey wuxuu ahaa in Ilaahay iyo rasuulkiisa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi aanu ka jeclaano wax walboo ka soo hara. Ka labaad waa in qofka uu u jeclaado walaalkii Ilaahay dartii oo aanu wax kale u jeclaanin. Ka saddexaad ee caawa aynu qaadanaynaa waxa weeye an yakraha an yacuuda fi lkufr bacda an anqadahu Allahu minh kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Siduu cadaabka u nacayo in la geeyo oo jahannamo la geliyo, siduu u nacayo waa in uu u nacaa in uu ku laabto gaalnimo oo uu ridoobo oo uu diintan ka baxo. Walaalayaal, waxaynu haysanaa diin Ilaahay uu dhammaystiray oo uu weliba nooga raali noqday annaga, yaa oo uu korkeenna weliba uu ku daday nicmo oo dhan, yaa uu diintaa darteed uu noogu daday subxaanahu wa tacaala. Waa ka uu dhahayo: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Maanta waa xajat lwadaac, waa xilligii ugu dambeeyey yaa noloshii xabiibkeena salawaatullahi wasalaamu calayh. Alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta waxaan idiin dhammaystiray diintiinnii ayaan idiin dhammaystiray. Diintiinnii waa maxay? Diintu waa dhaqan weeyaan. Diintu waa akhlaaq weeyaan. Diintu waa farxad, ya diintu waa deganaansho. Diinta waa wax walba oo aynu nolosheenna uga baahannahay ayaa diin la yidhaahdaa. Soo ma garan? Maanta diintiinni baan idiin dhammaystirnay, micnaha noloshiinni adduunka iyo tiinii aakhiro oo dhan waan idiin dhammaystiray. Sacaadadiinii adduun iyo aakhiro waan idiin dhammaystiray. Farxaddiinii iyo baahidiinii oo dhan waan idiin dhammaystiray. Wax aad u baahanaysaan haba yaraatee ma laha. Maanta kadib wax walbo aad noloshiina adduunya uga baahataanna kitaabkan ayaad helaysaan maanta aan idiin dhammaystiray. Wa atmamtu calaykum nicmatii, korkiinana maanta waxaan ka buuxiyey oo aan dhammaystiray oo aan ku daday nicmadaydii oo dhan. Ilaa islaamku waa nicme, isagaa nicmada sita islaamke. Ya waradiitu lakum alislaama diinan, waxaan idinkaga raali noqday dhaqan iyo akhlaaq iyo caadana, waxaan idinkaga raali noqday yaa diinta islaamka la yidhaahdaan idinkaga raali noqday. Allah ya eeg, Ilaahay ma diidan in diimo kale ay jiraan, laakiin ma diimo uu raalli ka yahayba? Maya. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta keliya ee Ilaahay raalliga ka yahay waa un hee, waa islaamka. Diin kale uu raalli ka yahay male. Ya diimahan lo'da la caabudayo, kuwan dhagxaanta la caabudayo, xidigaha iyo qoraxda la caabudayo, kuwan naagaha la caabudayo, jiirka iyo xayawaanada yaryar la caabudayo, ya kuwan shayaadiinta la caabudayo, boqolaal diin bal kumanaan diin baa adduunka jirta. Laakiin ma xaq baa? Maye, waa baatil weeyaan. Ya baatil weeyaan. Soo ma garan? Marka diinta keliya ee xaqa ah.
Diinta Ilaahay nooga raali noqday, diinta nicmadeedii Ilaahayna huwiyey, diinta aakhiro lagu badbaadayo waa tee? Waa un diinta Islaamka ah weeyaan. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Yaa qofkii jiriya oo doonaa waxaan Islaam ahayn diin ka raadiya, ya oo dhaqan iyo akhlaaq ka raadiya, ya oo noloshiisa uga dayda, waa un khasaaraya, Ilaahayna ka aqbali maayo, aakhirana waa cadaab unbaa la geynaa wahooga hadduu sidaa ku dhinto. War iska ilaaliya, iska ilaaliya. Nicmo oo dhan ayuu Ilaahayna siiyey, diinteennuna waa nicmo weeyaan. Wax walbo aan u baahana nolosheenna Ilaahay isagaana abuuray. Innagoo dhan waxaanu nahay soo saarka Ilaahay baynu nahay, product of Allah ayaynu nahay. Isagaa gacmihiisa Ilaahay nagu sameeyey. Mar allaaliyo markii uuna sameeyey, ma go-naan buu nooga tegey? Noogama uunan tegin, ya noogama uunan tegin. Markii uuna abuuray, uurka hooyadeena uu nagu abuuray, inagoo 4 bilood jirna, qof walba u fiirso. Ya maanta in yar baan idin xusuusinayaa, dhalinyaro. 4 bilood uurka hooyada, hooyada xataa kaama warqabto. Biyo unbaa aabbaha meel ku tuuray, riximka hooyada uu ku tuuray. Kadibna inta uu marayo oo process ah, haba yaraatee cid og haba yaraatee malaha. Ya iyo gudaha waxa ka dhacaya iyo sida ay warshada u shaqaynayso iyo tatawurka iyo processka iyo heerarka ay marayso, Ilaahay baase noo sheegaya, rasuulkiisuna noogu soo dhiibay. Eeg, waa biyihii, waa dhiiggii, waa xinjirtii, waa ma aragtaayay saaf cadkii hilibka ahaa. Kadibna waa suuradayntii, waa la suuraynayaa. Marka la suureeya kadib, 4 bilood uu u buuxsanto, ayaa naf la gelinaya. Marka la geliyaa la dhahayaa, waa maxay malagii? Ma gabar baan ka dhigaa mise wiil baan ka dhigaa? Markaasa waa 4 biloodee ogow. Markaasuu qofkii dhaqdhaqaaqaya, markaasaa laleeyahay wiil ka dhig ama gabar ka dhig baa la dhahaya. Markaasaa maxaa loo qorayaa? Waxaa loo qorayaa cimrigiisii intuu adduunka ku noolaan lahaa. Waxaa loo qorayaa wax walbo irsaaq ah. Ilaa cimri baa Ilaahay ku keenaya, 40, 50, 60, 100 buu Ilaahay ku siinayaa. Intaa haddana isagaa isa saaray subxaanahu wa tacaala irsaaqdii aad cuni lahayd. Irsaaqdaada wixii aad cuni lahayd keliya maaha, waa wixii aad cuni lahayd oo aad cabi lahayd oo aad neefsan lahayd oo aad dhaqaaqi lahayd oo aad socon lahayd ood seexan lahayd oo aad guursan lahayd oo aad dhali lahayd oo aad dhaqi lahayd oo aad adduunkan ku digdiglayn lahayd. Waa irsaaqdaadii oo dhan, wax walbo adduunka. Goormee la qoray? 4 bilood uurka hooyadaa. Hooyadaa miyay ogeyd marka la qoraayey? Ma hooyadaa baa kuu qortay? Ma aabbaha baa kuu qoray? Yaa kuu qoray? Ii sheeg. Maxaad ku halmaantay Ilaaha waxaasoo dhan kuu sameeyey? Maxaad ku ilowday Ilaaha waxaasoo dhan kuu qabtay? Maxaad ku ilowday Ilaaha ku abuuray oo nafsada ku geliyey, ya sidii fudud kaaga soo saaray haddana? Maxaad ku ilowday? Wallahi waa la isxisaabinayaa. Ya walaa tus'alunna yowmaidin can annaciim. Nicmooyinkaa Ilaahay ku siiyey oo dhan wallahi waa lagu su'aalayaa, jawaabteedana waa lagaa rabaa. War u noqo Ilaahay. Markii aad adduunka usoo baxday baa haddana Ilaahay wuxuu kugu qalabeeyey dhego dhaadheer oo aad wax ku maqashid oo dhinacyada ku yaala oo aad jihooyinka dhan ka maqashid. Indha haddana hortaada uu yeelay, yaa si aad wax u aragtid. Xataa indhaha fiiri, daboolku uu yeelay qashinkii wax walba inaad maaragtay ka aad ka ilaalisid. Ya afka ayuu kuu jeexay haddana. Eeg, Ilahay baan ku dhaariyey, horta nicmooyinka Ilaahay maba la koobi. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Wax la koobi kara ma aha. Nicmada Ilaahay lama koobi kara haddii aad tirisaan. Soo ma garan? War nicmooyinkan oo dhan maxaynu u sheeg sheegi la'nahay? Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Sheeg sheeg soo kala dhahaya ma aha. Maxaan u sheeg sheegi la'nahay? Sheeg sheegidda maxaad ugu shukrin la'dihin haddana? Ya waa in lagu shukriye, lacalakum tashkuruun waa ka Ilaahay leeyahay. Inaad ku shukrisaan bay aad nicmada. Maxaa yeelay haddii aan ku shukrini waa naloo kordhinaya. War maxaan ku ilowni? Insaan wuxuu Ilaahay kugu soo dhiibay markuu ku siiyo, markuu mobile ku siiyo, laptop ku siiyo, kis yaroo lacaga uu ku siiyo, waad jeclaanaysaa, qalbigaad gelinaysaa, ilaawi maysid maanta oo dhan, bal sanooyin baad sheeg sheegaysaa. Ya arooskaygii wuxuu ka qayb qaatay, waaba wuxuu isiiyey, waaba maaragta, weliga waad sheegsheeg. War Ilaaha adiga oo dhan, jiritaankaaga oo dhan, adoon waxba ahayn, cadam Ilaahii kaa ahaysiiyey, maxaad ku ilowday? Maxaad ku ilowday?
Marka kelmaddan waxaan u jeedinayaa walaalaha dhallinyaradeena. Yaa maanta dhulkeennii wuu burburay, waa la soo qaxay, adduunkii oo dhan baanu ma aragtaay ku kala firidhnay, meel walba waynu taagannahay. Laakiin aaway dhallinyaradeenii? Aaway dhallinyaradeenii? Dhallinyaradeenii waa lala kala tegay, ilaa man raxim. In badan, in badan yaa ayaa maaragtayay dee akhlaaqdii ka luntay oo diintii ka tegay oo maaragtay dhaqamo kala yeeshay. War waxaan isweydiiyaa mar walba, meel walba oo aynu tagnaa, maxaan kuwooda liito un aan ugu dayanaa? Ya kuwooda dhaqanka liita, kuwooda maaragtay akhlaaqda xun, kuwooda ugu xun, maxaanu maaragtay ugu dayanaa? Maxaanu hogaamiye uga dhiganaa oo aanu uswo iyo kudayasho aan uga dhiganaa? Ya war dhulalkan aan tagnay waa dhulalkii lacagaha badan loo soo bixin jiray, scholarshipka loo soo qaadan jiray, ya oo kharashka faraha badan naga geli jiray weeyaan. Oo inta la yimaado cilmi adduunye, ilaa adduunye yaqaanaan, adduunye unbay garanayaan. Dhulalkiibaa Ilaahay idin keenay, si fudud weliba idinku keenay. War maad waxay yaqaanaan oo adduunye ah oo maaragtay waynu u baahannahay, ya maad ka barataan oo aad qaadaan oo aad dhulkeenni, ilaa sahan baa tihiin, ummad baa idin soo dirsatay, waalid iyo walaalaha idinka dambeeya, ciyaal baa idinka dambeeya, asxaabi jaar baa idinka dambeeya, wadan dhan oo Soomaaliya la yidhaahdo, Ilaahay ha dhowro, cizigiisa iyo sharafkiisa ha u soo celiye, ayaa idinka dambeeye. Ya maad qaadaan adduunyada ay yaqaanaan? Ya Oroba, America, Australia, Canada, war waxaan Carabaha cilmigooda maad qaadaan adduunya, ilaa wax kale ma yaqaanaan, maad ka qaadaan? Ilaahay wuxuu yidhi: yaclamuuna ظaahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Way adduunyo yaqaanaan, dhaldhalaalkeeday yaqaanaan, wax kale ma yaqaanaan. Ya laakiin idinku waxaad taqaanaan aakhiro, iyaga aakhiro ghaafil bay ka yihiin. War aakhiraad sidaan sow ma ogidin? Dhalinyaro muslimiin baad tihiin, iimaan baad leedihiin, ya diintii baad xambaarsan tihiin, dhulalkoodiina Ilaahay wuu idin geeyey. Alla aakhira maxaa su'aal idin dambaysa? Dadka Orobi, America iyo Australia, Canada joogow, ya meesha diinta looga baahan yahay, reere adduunyow, reere adduunye dadka dhex joogow, wallaahi waxaa lidinkaga baahan luqadahoodiina waa taqaanaan. Alla aakhira maxaa lidin qabsan doonaa? War Ilaahay ka baq, ya adduunyadoodii liidatay un ha ku raacina oo ha ku iibsanina aakhiradiini, bal aakhiradiini adkaysta oo diintiini adkaysta, akhlaaqdiini, dhaqankiini adkaysta. Islaamnimadan Ilaahay baa raalli idinkaga noqday, tan ayaa diin ah Ilaahay agtii. Waa maxay diintan laga tegay? Waa maxay? Ya waa maxay diintan laga tegay? In badan baa dhallinyaradeenii waxay siisteen diintoodii qaaliga ahayd, Ilaahay raalliga ka ahaa agtiisana taa un diinta ahayd oo Ilaahay dadka ku kala sarraysiinayay. War diinta cizigii sharafka aynu ku lahayn maxaan siisanay? Dhallinyaradeenii qaar maxay siisteen? Dhallinyaruun yaanan tilmaamin, maxay siisteen? Hooyooyinkeena iyo aabbaheena maxay siisteen? Ilaa waxaan arkaa daa'iman YouTubeyada, Facebookyada, dad ciraystay ciraystay oo da ah, 50, 60, 70 sano ya oo maanta faanaya, ku faanaya in Ciise calayhi salaam uu ilaahooda yahay, badbaadiyahayga nool uu ku leeyahay. Ya wallaahi Ciise beri buu idinka yahay, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, beri buu idinka yahay, kitaabkiisunuu ku sheegayaa. War ma Ciisaa ku abuuray? Ya laakiin wallahi cadaab baad tegaysaan, wallaahi sidaa haddaad ku dhimataan cadaab baad tegaysaan. War dadka aad dhex tagteen waxaa inooga sheekaynaya xabiibkeena salawaatullahi wasalaamu calayh. Ya waxaa inooga kaloo sheekaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabkiisa ayuu inooga sheekaynaya, ya oo uu leeyahay: wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara. Waxay in badan, ma aha in yar, waxaa in badan oo dadka ahlu kitaabka ah, waa Yuhuudda iyo Nasaarada, waa Orobiya, America, Australia iyo maaragtay Canada, dadka aad dhex degan tihiin ee aan diinta muslimka haysanin, ya ee Yuhuud iyo Nasaaro ah, intaa waxay intooda badan jecel yihiin in ay idinka celiyaan, low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara, inay idinka celiyaan diintiinii oo ay idin celiyaan maxay?
Gaalnimo inay idin celiyaan bay jecel yihiin, way jecel yihiin, way jecel yihiin. Macnaheedana ogow, ma aha afka unbay iyo qalbigay ka jecel yihiin, bal way qorsheeyaan, way qorsheeyaan, har iyo habeenna way sameeyaan, wayna ku dhaqaaqaanoo way ku socdaan. Ya intee maanta dhallinyaradeenii, dadkii muslimiinta ahaa diinta laga saaraya? Intee kaniisad ku xaraysan? Intee maanta mucatab ya sita oo banaanka la taagan? Haddana waxaa iiga sii daran ya dadkii mutacalimiinta ahaa ee waxbartay ya ayaa ugu horeeya dadka gelaya oo ma aragta islaamkii dhaafaya, dhabarka ka tuuraya oo gelaya ma aragtay diinta. Ilahay baan ku dhaariyay, caqligaa eeg, cilmigaa ma cilmiba? Waa cilmiga laynoo diidan yahay inuu noo hormaro. Eeg, gaalada inta badan waxay jecel yihiin buu leeyahay Ilaahay, ahlu kitaabka inta badan waxay jecel yihiin in ay diintiina idinka celiyaan oo idin celiyaan gaalnimo. Ya ficilka waad aragteen, idinkaa iiga cilmi roon. Ya maanta waxaa la leeyahay cunuga markuu 2 sano gaaraba jaaxdaana la geynaa. Reerihii akhlaaqda iyo diinta lagu baran jiray, ubadka tababari jiray, ya ee misbaaxulbuyuut ahaa, ya guryihii ifayey ee nuurayey, ya aabbahan uu banaanka ka soo shaqaynayey, hooyadiina ay gudaha ka shaqaynaysay, ya ilmihii wax la barayay laga warqabay, aaway maanta? Aabbihiina meel baa madaxa loo geliyey maalinkii oo dhan, ama taxi buu saaran yahay, ama waxa waye waxbuu soo xaaqaya. Hooyadiina meelba iyadana la geeyey, ilmihii yaryaraana, gabadhii oo hadda un dhalatay, wiilkii oo hadda dhashay oo bilooyin jira, 3 bilood ayaa xadaano la geynaa lagu leeyahay. Bal eeg, markaasaa 10 saacadood lagu soo akhrinayaa. Yaa wax soo baraya? Ma dad muslim ah? Ma diin iyo akhlaaqii dhaqan baa lasoo baraa? Maya. Hee, low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara. Waa waxa maanta aad ka calaacalaysaan. Waa leedahay ilmiheenii baa waxaa la barayaa, waxaasaa la barayaa, dhaqamadii baa la bedelay oo shuruucdii baa la bedelay. Saasaa Ilaahay goormuu noo sheegay? War diinta aynu baranno, diinteenay wax walba ku qoran tahay. Kow, marka waxay jecel yihiin ahlu kitaabka in ay gaalnimo idiin celiyaan, xasadan min cindi anfusihim. Oo waa maxay? Waa xaasidnimo qalbiga ka soo baxaysa, xaasidnimo xaggooda ka ahaatay, ya oo ay idin xasdayaan oo ay idinku xasdayaan nicmadan Ilaahay idin siiyey, hanuunkan iyo nuurkan, diintan iyo wanaaggan ay idin quuri la'yihiin, ya ayay rabaan inay idin celiyaan halkaa. Kadib ya markii xaqu uu u caddaaday diintan aad haysataan inay tahay diintii xaq, way og yihiin, uu u caddaaday dhaqankiina inuu yahay dhaqankii Ilaahay raalliga ka noqday, akhlaaqda aad haysataan akhlaaqdii lagu badbaadayey, diintan guud ahaan aad haysataan ee aad ku dhaqmaysaan ee aad magaca muslimnimada ku qaadateen in ay xaq tahay markay ogaadeen kadib ayay rabaan inay idin celiyaan. Ya ma xujay u haystaan? Ma burhaan bay u haystaan? Ma xaq bay u haystaan? Maye, waa xasadan min cindi anfusihim. Xasadkan uu ka yimaadaa Ibliis. Garo, waxa ku daba socdaa waa Ibliise. Garo Ibliiska uu Ilaahay kaaga digay ee uu ku leeyahay: walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwu mubiin. Adoo Ibliis daba socda unbaad dhimanaysaa. Ya haddii aad dhimatidna Ibliiska meeshii uu galay unbaad gelaysaa. Ya war adduunkan irsaaqda waa laguu qoray. Ilaahaaga usoo laabo, Ilaahaaga usoo laabo, ya Ilaahaaga usoo laabo. Kulley waa ogahoo sunuud xun unbaad u raacday. Ya ama ha lagu qaado, ama ha lagu qaado Yurub ha lagu geey. Wa Yurub ma sacaadaad taal? Ma sacaadaad taal? Qaar baa Ibliisku waxay u raaceen oo ay diintoodii uga baxayaan in la qaado. Xaggee laga qaadayaa? Dhulka islaamka laga qaadaya, dhulkii waxaa la geynayaa gaalada la geynayaa. Ya sponsor baan ku saxanaa buu ku leeyahay. Eeg, waxaan u galay kaniisadda, waxaan magaceygii u bedelay, waxaan baashaa istalaabka u xirtay, sponsor baan ku saxanayaa, hay quudkaygan ku raadsadaa, waa ku xariiftamayaa buu ku leeyahay. War maxaad ku xariiftamaysaa? Ya adigaa lagugu xariiftamayaa, Ibliis baa kugu xariiftamaye, adduunyaa kugu xariiftamayse. Haddii aad sidaa ku dhimatid ka war, cadaab baad tegaysaa. Xariiftankii muxuu kuu taray? Wallaahi cadaabkaad ku xariiftamaysaa, wallaahi aad ku biyo cabaysaa. Allahu akbar. War ka soo laabo ee waxaad ogaataa jahli baa ku hayee, cimrina kuu kordhin mayso gaalnimadan, irsaaq dheeraad ahna ku heli maysidoo kuu keeni mayso. Waxa aad helaysaa waa un wixii Ilaahay kuu qoray. Marka si xaaraana ha ku qaadanin, si khaldan ha ku qaadanin, waddo xunna ha u soo marin.
Ya war mashaqi baa tahay, dhur darsaday ayaan daran oo Ilaahay uusan khayr la rabin miyaa tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka uu dhahayo: waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi اdunya walaakhira waulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Qofkii diintiisa ka laabtaa oo ku dhintaa sida isagoo gaal ah, kuwa waxaa burburay oo baaba'ay acmaashoodii oo dhan. Maalinka qiyaamahana cadaabkaa la geynayaa. Waxay noqonayaan waxa lagu shidaya xaabada cadaabkay noqonayaan. Iyagii xaaba ahaan loo shidaya, iyagana waa la cadaabaya, dadkana waa lagu cadaabaya. Ayaan darada fiiri, waa ninka diintiisa ka laabta. Waxa burburaya waa maxay? Waxa la baabi'inaya oo ay gaalnimadan iyo ridoobidan ay baabi'inaysaa waa maxay? Waxay burburinaysaa waa guryihii acmaasha ahaa ee aad dhisaysay, hal maray hoobanayaan. Eeg khasaaraha ugu horeeya waa adduunkan. Fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya. Marka hore ya way baaba'aysaa, way burburaysaa. Waa acmaashii, guryihii waaweynaa ee acmaasha ahaa ee sanooyinka aad soo dhisaysay, guryihii soonka, guryihii xajka, guryihii maaragtay cumrada, guryihii zakada, guryihii salaada, guryihii iimaanka oo dhan. Ya iimaanka wixii af ahaa ee aad dhisi jirtay oo wanaag ahaa iyo wixii ficil ahaa ee aad qaban jirtay oo dhan, kulli hal maray burburayaan. Ciyaar maaha ka noqoshadu, ciyaar maaha, waa adduunkan. Ya markaa kadibna ciriiri baad ku noolaanaysaa. Shilimaadka aad raacday, yaa waxaan yaray macmacaanka ee aad raacday, macaanna maaha, waa sun, waabay weeyaan. Ya waxa waaye waad ka shallaynaysaa. Aakhirana camaashaad waa burburayan, waxaad u tegaysid haba yaraatee malaha. Laakiin waa lagu tusayaa, waa kuwaana lagu leeyahay acmaashaadii, waad farxaysaa. Markaasaa hal mar habaa'an mansuuran laga dhigaya. Ya khasaarana maalinkaas unbuu jiraa. Sidaaduba waxaad ogaataa in iimaanku yahay difaac. Waxyaabaynu usoo sheegnay oo idil waxaa sii dheer in haddana iimaanku uu yahay difaac, inuu ku difaacayo, inuu ku adkaynayo, inuu ku cuslaynayo. Qofka iimaanka leh, Ilaahay iimaanka dhadhanka macaana iimaanka uu dhadhansiiyo, waa buur shaamikha weeyaan, raasi ah oo adag oo aan dhaqaaqeyni, aan la loodin karin weeyaan. Dabayshu ma qaadi karto. Ina keena, ina keena ideelkeen walaalayaal, aynu eegno in yar oo ka mida siiradii saxaabadeena ridwaanullaahi calayhim. Waa ka Bilaal oo iimaankii qaatay, aaminay oo rumeeyey, yaa kitaabka la soo dejiyey iyo waxyiga min fawqi sabci samaawaat laynooga keenay. Umayata bni Khalaf lacnatullaahi calayh ayuu addoon u ahaa. Ninkaa ayaa markiiba wuxuu ku dhaqaaqay inuu cadaabo oo uu ciqaabo, ya oo uu maaragtay dhadhansiiyo noocyada kala duwan ee cadaabka ah. Ilmo yar inta loo dhiibo qoorta laga xira ayaa waxaa lagu wareejin jiray buuraha Maka. Qoraxdu markay aad u soo kululaato ayaa inta bacaadka Maka la seexiyo, dhabardhabar loo seexiyo, ayaa waxaa indhihiisa lagu aadin jiray qoraxda. Halkaa xabadkaana waxaa laga saari jiray dhagax aad u weyn ayaa laga saari jiray si aanu u dhaqdhaqaaqin. Korna culays ayaa ka saaran, hoosna waxaa ka gubaya bacaadka ah kulul yaa cadaabka ah ee Maka. Maxaa la rabaa? Inuu ka noqdo. Ma ka laabtay? May, wuu diiday. Maxaa u diiday? Iimaanka u diiday. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Allahu akbar. Qalbigiisa waasac ah, waxaan culayskan, qoraxdan, kulaylkan, dhibkan, garaacan, cadaabkan waxba uma arkayo. Qalbigiisa wuxuu dhadhamiyey macaanka iimaanka. Wuxuu dhahayaa: axad axad, wax walbo aad igu samaysaan maya, Ilaah waa un Ilaah keliya, uunkan waa un hal Ilaah, waxaan caabudayo waa hal Ilaah, ka noqon maayo. Waa kan Muscab ibni Cumayr radia allahu canhu wa ardaah. Waxaa dhashay hooyo taajirada oo khani ah. Wuxuu xiran jiray dhar aanay saxaabada inteeda kale ama Carabta kale Qureysheedba aanay xiranin ayuu xiran jiray.
Barfuunkiisa iyo catarkiisa waxa waaye meesha uu maro waa la garanayaa, Muscab baa maraa la dhihi jiray. Ya nin wuxuu ahaa nolol raaxa leh ku nool ayuu ahaa. Korkiisa bucbuc waa laga dhaashan jiray, waa laga subkan jiray korkiisa iyo dhabanadiisa. Laakiin markii iimaankii uu qaatay, uurka uu geliyey, hooyadii markiiba colaad bay u qaaday. Iyada gaal bay ahayd, colaad bay u qaaday, gurigii bay ka cayrisay, cunadii bay ka goosatay. Laakiin wuxuu ku raalli ahaaday noloshaa dambe ee adag, isagoona weli ku soo korin nolol adag ayaa maxaa baray? Waxaa baray iimaanka. Noloshii adkeed ee gaajada ahayd, ee oonka ahaa, ee dhibka ahaa, ee ho-la-aanta iyo hoyla-aanta ahayd, ya ee bannaanka waxaa ilowsiiyey oo uu ku ilaaway waa dhadhanka macaane iimaanka. Iimaan ayaa Ilaahay uurkiisa wadeeca yeelay. Ya jirkiisaa lagu leeyahay wuu isbedelay. Gaajadii intay biyihii ka miirmeen, subagii dhacaankii uu ka miirmay, ilaa jirkiisii qolfo bannaanku seexan jiray, qoraxdaa ku dhici jirtay, dabeeshaa ku dhici jirtay, ilaa sida abeesadii oo kale qolfo qolfo uu noqdo. Laakiin ma ka laabtay diintiisii? Kama aanu laabanin. Si uga laabanaya? Ya adduunka oo dhan wax ka qaalisan ayaa Ilaahay uurka u geliyey oo ah iimaan. Si uga laabanaya? Kaasuu dhuuqdhuuqaya oo u macaansanayay. Khabaab ibn Alarati wuxuu ahaa, radia Allahu canhu wa ardaa, xadaad, tumaal buu ahaa. Yacni biruhuu tumi jiray. Ma aha cay, ma aha, biraha ayuu tumi jiray. Waa magac dadka biraha tuma ay leeyihiin, mana aha in lagu yaso, soo ma garan? Marka biraha ayuu tumi jiray, warmaha, seefaha, fallaaraha, mindiyaha ayuu samayn jiray. Ya islaan ayuu addoon u ahaa oo lahayd la yiraahdo Ummu Anmaar. Markiiba markii iimaanka uu qaatay oo uurkiisii uu galay, iimaankii uu dhadhamiyey, islaantii waxay doontay inay ka celiso. Markaasuu diiday. War ka laabo islaamka, war anaa ku leh, amarkayga qaada. Maya, ya cid Ilaahay aanan ahayn iyo rasuulkiisoo amar aan ka qaadanayo ma laha. Tan ma aha tii aan kugu ogolaanayay. Waxaan ku raacayaa waa maxay? Waxaan ku raacayaa Ilaahay iyo rasuulkiisa. Wuu diiday. Markaasi addoomihii kale intay u dhiibta ayaa inta la jiido. Maxaa lagu jiidaa? Ma qoraxdii bilaa lagu jiidi jiray? May, dhardhaaro iyo intay dab shido ayaa dabka markuu guduuto oo dhimbilo uu noqdo ayaa dhabar dhabar inta halkaa qoorta ay ka xirtay iyo gacmaha silsilada ayaa lagu jiidayaa, dabkaa dushiisaa lagu jiidayaa. Waxaa lagu leeyahay dabka ma demi jirin ilaa dhabarka dhacaankii iyo baruurtii iyo subagii ka shiilmay ya ayaa dhuxulaha damin jiray. Ma ka laabtay diintiisii? Ma ka noqday Khabaab ibn Alarati radia Allahu canhu wa ardaah? Maya, iimaankiisuu ku dheganaa ilaa uu kala kulmay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Ziniira waatan iyadana waxay ahayd addoon ruumiyada ayay ahayd. Diintii bay qaadatay, laakiin diinta darteed baa loo cadaabay iyada. Yacni waxaa la cadaabayay ilaa ay indhaheedii iyo basarkeedii aragtida ay weydo, ilaa ay indhoolo ka noqoto oo ay indhoolowdo. Markay arkeen iyadoo aan waxba arkaynin ayaa waxaa la yidhi: asaabatka Laata waalcuza. Ya ilaahyadeennii aan caabudaynin, ya ilaahyadii waaweynaa caalamiga ahaa, Laata iyo Cuzo, waa asnaamtay sheegayaan ay caabudayeen. Laata iyo Cuza ayaad ku caasiday, markaasay ku asiiban, iyagaa indhaha kaa riday. Ee indhahaaga ha furmaane, soo laabo oo ilaahyadaada u soo laabo, Laata iyo Cuza. Ya markaasay maxay leedahay? Laa wallahi, Laata iyo Cuza wallaahi inaanay i indha tirin. Ya waxna ma taraan, waxna ma dhibaan. Laata iyo Cuza diqsi diqsi korkooda kama celin karaan. Maxay ii qabanayaan Laata iyo Cuza? War dhagax aad samaysateen muxuu idiin qabanaya? Ya waxba kuu qaban maayo, ilaahna ma noqonayo Laata iyo Cuza. Ee waxaa indhaha i tiray waa Allah, Ilaaha i abuuray, macbuudka xaqa ah ee uunkan la caabudo, xaqana lagu caabudo. Yaa isagaa indhahaygii qaaday, wuuna ii soo celin karaa. Way seexatay. Subaxii waxay soo kacday iyadoo indhaheedii maaragta ay fiyow yihiin, bal ay aad u ifaayaan. Markay arkeen gabadhii oo indhaheedii caadi ku soo noqday, diinteediina weli ku dhegan, maxay dhaheen? Tan waa qayb ka mida sixirka Muxamed ya sala Allahu alayh wasalam. Sixirka waa sixiroole, sixirkiisii baa soo gaaray. Indhaha waxa u furay waa sixirkiisii. Ya Eeg, Ilahay baan ku dhaariya, marnaba ma rabaan xaqa inay qiraan. Maxay u diidayaan? Cadowtinimadii uurkooda ka guuxaysaa gaalada waxa waaye waa xasadan min cindi anfusihim. Ya waa un xasad, waa un ibliis, ibliis baa ku shaqaysanaya. Marka dadkeena, dhallinyaradeena maanta diinta ka baxay, ama kuwan dhahaya Ciisa Ilaaha nool, Ilaahayna badbaadiyaheena nool, kuwa dhahaya Ciise beri buu idinka yahay, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, annagaa idinkaga dhow Ciisa calayhi salaam, annagaa aaminay Ciisa oo uu nebi noo yahay. Shayaadiin weeyaan waxaad caabudaysaane, waana Laata iyo Cuza. Wallaahi Laata iyo Cuza unbaad caabudaysaan. War Ilaahay ka baqa oo diintiisa usoo laabta, oo maaragta badbaadiyihiina waa Ilaahay, badbaadiyihiina bani aadan ma aha. Bani aadanka isagaaba in la badbaadiyo u baahan. War usoo laabta diintiina, usoo laabta nuurkiina, usoo laabta hanuunkiina. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey inuu diintiina idiin soo celiyo, inuu Ilaahay idiin soo celiyo hanuunkiinii, rushdigiina idiin soo celiyo, caqligiina Ilaahay idiin soo celiyo. Ya haddii aanu Ilaahay khayr idinla dooninna, haddaan hanuun Ilaahay idinla doonina, ummadda inuu Ilaahay idinka qabto, ummadda inuu Ilaahay idin dhaafiyo. Ummaddan Allaha badbaadiyo, diinteeda Allaha u badbaadiyo, nabadeeda Allaha u badbaadiyo, nolosheeda Allaha u badbaadiyo, idaylkeen Allah ina badbaadiyo adduun iyo aakhiro. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.